Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal xooggan oo ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab saaka ku dhex maraya deegaanada Sabiid iyo Caanoole oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya la sheegay in ay weerar xooggan ku qaadeen deegaanka Sabiid, halkaas oo la sheegay in ay ku sugnaayeen xubno ka tirsanaa Al-Shabaab oo dhowaan la wareegay kadib weerar iyaguna ay halkaasi kusoo qaadeen. Waxaana la sheegay in halkaa uu ka soconayo dagaal aada u qaraar oo u dhexeeya labada dhinac. Wararka aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladdu ay gudaha u galeen deegaanka Sabiid iyo deegaanka kale ee Caanoole lagu magacaabo, waxaana wararku qaar ay tilmaamahayaan in khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac lasoo warinayo inuu ka dhashay, walow aan si rasmi haatan loo xaqiijin karin tiradu inta ay la eg tahay maadaama dagaalku uu soconayo. Hase ahaatee, wararka hordhaca ee la helayo ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal xooggan oo hubka noociisa kala duwan la isku adeegsanayo uu ilaa iyo haatan halkaasi ka soconayo. Dadka deegaanka ayaa kusoo waramaya in ay maqlayaan jugta culus ee duqeynta iyo sidoo kale rasaasta kala duwan oo ay isweydaarsanayaan labada dhinac. Waxaana lagu soo waramayaa in dagaal faraha la isaga gubtay uu halkaasi ka soconayo. Wararkuna waxa ay tilmaamayaan in ciidamada dowladdu ay haatan ku gacan sarreeyaan oo ay qeybo badan oo ka mid ah deegaanada Sabiid iyo Caanoole ay la wareegeen. Dhowaan ayay ahayd markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar qaraxyo ku bilowday ay kusoo qaadeen deegaanada Sabiid iyo Caanoole oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, halkaas oo uu ka dhashay khasaare kala duwan. Waxaana xusid mudan in weerarkaasi uu ahaa mid qaraxyo ku bilowday kadibna uu xigay dagaal toosa oo u dhexeeya labada dhinac. Hase ahaatee, saaka ayaa mar kale ciidamada dowladdu weerar xooggan ku qaadeen halkaasi, iyadoona la sheegayo in deegaankaasi ay haatan gudaha u galeen ciidamadu. Waxaana halkaasi la sheegay inay ka wadaan howlgallo kala duwan oo ammaanka deegaanadaasi lagu xaqiijinayo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.